Ururka dhakhaatiirta Towfiiq oo ka dhisan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa fuliyey adeegyo caafimaad oo si bilaash ah ay ugu daweeyeen dadka la ildaran xanuunada ay keentay abaarta ba'an ee ka jirta deegaanada Somaliland. Mashruucani daaweynta ah waxaa iska kaashaday guddida guud ee beelaha Habar Jeclo iyo sidoo kale ururka dhakhaatiirta Towfiiq ee gobolka Togdheer. Goobtii ay ka kala ambabaxayeen tiimamkan dhakhaatiirta ah ee iska kaashanayeen guddida guud ee beelaha Habar Jeclo iyo sidoo kale dhakhaatiirta Towfiiq ayaa waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey kuna baraarujiyey in si wada jira looga qayb qaato gurmadka dadkaasi loo samaynayo guddoomiyaha guud ee guddida beelaha Habar Jeclo iyo sidoo kale xubno ka mid ah guddidaasoo ku wehelinayay iyo dhakhaatiir. Dhanka kalena dhakhaatiirtani ayaa goobihii ay ka soo shaqeeyeen kaga warbixiyey xaaladda ay ku sugan yihiin dadkaasi, iyagoona sheegay inay dad tiro badan ku daaweeyeen halkaasi. Dhanka kalena qaar ka mid ah dadkii la daaweeyey ayaa si weyn ugu mahadnaqay dhakhaatiirtan dawooyinka bilaashka iyo shaybaadhka u samaysay.
Maanta waxaa halkan ka baxaya ururka Tawfiiq oo dhakhaatiir ah oo runtii ilaa maalintii abaartu bilaabatayba gurmadkaa ku jiray, lana odhan karo ilaa maanta ilaa maalintaa waxay wadeen gurmadka dadka abaaruhu ay tabaaleeyeen inay u gurmadaan oo xanuunada kala duwan ee noocyada badan leh ee dadkaasi qabaan ee abaarta u dhex galay ay haddii ay idinkada leeyahay ka daweeyaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Hawshaana way sii wadi doonaan. Waa gurmud dhallinyaro ahoo 100 aan ka yarayn oo runtii marka si guud loo eego abaaraha gobollada bariga marka la eego beeshan 80% bay ku dhacday. Dhallinyaradaa isku duuban ee beesha ah aad baan ugu mahadnaqaynaa inay gurmadka ay sii laban laabaan. Sidoo kale waxaan ugu mahadnaqaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay abaarahan oo ugu horeyso dadka shacabka ah ee reer Somaliland ee beeshan ku taxalluqa oo runtii si lixaad leh oo midnimo leh uga qayb qaatay oo cid kastaaba ay jifi hoose iyo si guudba ay hawshaa u wado. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa dhammaan qurba joogga sharafta leh ee reer Somaliland oo aan ognahay inay gurmad lixaadle ku jiraan oo ay u gurmadayaan si guud iyo si hooseba ay hawsha u wadaan. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa madaxda dowladda ku jirta ee beesha iyo guddoomiyaha xisbi xaakinka oo runtii ka qayb qaatay, awooddooda kaga qayb qaatay, rayigana la dul jooga. Waxaanu doonaynaa inaanu iminka aynu isku boorino. Cid kastaa way aragtaa waajibaadka ay ku leedahay abaartan baahsan. Waxaanu kaloo leenahay abaartu way sii laban laabantay, xaaladduna way sii adkaanaysaa mar mar ka dambaysa. Waxaanu ugu baaqaynaa dadkani inay u midoobaan abaarta iyo inay laban laabantay oo aynu dadaalkeennii sii laban laabno.
Maanta halkan waxaa laga fuliyey adeeg caafimaad oo runtii loogu adeegayey bulshada ku dhaqan degmada Coodanle. Adeegan oo ay fulinayeen ururka Towfiiq Doctors Association ee tabarucaadka caafimaadka. Run ahaantii maanta waxaa loo shaqeeyey bulsho aada u fara badan oo ka faa'iideystay adeegan caafimaad oo u badan hooyooyin, caruur iyo bulsho weynta kale ee ku dhaqan degmada, oo runtii ay aada u saameysay xumadii ka dhacday deegaamadan iyo abaartu.
Halkan aan maanta joogna waxa weeyaan deegaanka Coodanle oo aan maanta aanu ka fulinay adeeg caafimaad oo dhammaystiran, hadday tahay shaybaadhki iyo hadday tahay daawadiiba, annagoo ka soconno ururka dhakhaatiirta Towfiiq. Adeegaas oo si wacan looga faa'iidaystay.
Waxaanu fulinaynaa adeeg caafimaad, adeeg caafimaadkaas oo ah iskugu jira adeeg caafimaad iskugu jira daaweyn iyo dawo qaybin iyo shaybaadh iskugu jira. Adeegaas caafimaad waxaanu ka bixinaynaa ama ka qaybinaynaa deegaanada gobolka Togdheer, Sanaag iyo Saaxil iyo Sool. Waxuu iskugu jiraa 10 deegaan. 10kaas deegaan afartaa gobol buu iskugu jiraa. Marka waxa uu ugu qaybsan yahay, waxaa ka shaqaynaya 10 tiim.
Magacayga waa Doctor Cabdicasiis Maxamuud Axmed. Waxaanu maanta annaga iyo tiimkaygan aanu adeeg caafimaad ka fulinay magaalada Laastomaare, magaaladaasoo baahi badan u qabtay in laga fuliyo adeeg caafimaad oo aanu ku daweynay dad gaadhaya 200 iyo dheeraad, dadkaasoo isugu jiray dadka qeybihiisa kala duwan ee caruurta, dumarka iyo waayeelka. Deegaankan waxaanu kusoo aragnay dad aad iyo aad u dhibaataysan oo xanuuno kala duwan qaba, dadkaasoo wixii taalkayaga markaanu qaban karaynay u qabanay, wixii kale tala iyo tusaale ama meel kale u baahanna aanu u diraynay. Adeegan caafimaad waxaa fuliyey Ururka dhakhaatiirta Towfiiq dhammaantood aad iyo aad baan uga mahad celinayaa meel kastay joogaan.
Khaasatan ka tirsan degmada Ceelafweyn, taasaanu ka fulinay adeeg caafimaad saa ka fulinay tiimka yagan oo ka mid ah tiimka Towfiiq Association Doctors, taasoo aan dad badan ugu adeegnay, dadkaasoo tabaalo badan iyo xanuuno badan ka muuqanayeen, hadday yihiin haweenka iyo hadday yihiin ciyaalka iyo hadday yihiin dadka waaweynba dhammaantoodba. Taasoo magaaladaasoo dayac badan nooga muuqdo caafimaad, khaasatan magaaladaasoo magaalo weyn ma laha health post, ma laha xanaano, ma laha meel wax kale ma laha. Qofka xumad qabato waa meel aan waxa weeyaan looga heli karin xabad keliya aan kasoo heli karin, farmeysi ma laha. Waxa weeyaan qofka waa xaaladoodu waa adagta meeshaas.
Annagoo ah tiim caafimaad oo ka socda Towfiiq, waxaanu gargaar caafimaad ugu baxnay gobollada bariga. Deegaanada soo marnay waxaa ka mid ah Dhaano, sidoo kale Garhka oo aanu hadda ku sugannahay. Waxaa Ilaahay nagu guuleeyey inaanu dadka deegaanka, caruurta dhammaan aanu soo qabanno adeeg caafimaad, annagoo ka duulayna xaaladda guud ee caafimaad ee gobollada bariga oo ay ka jiraan xumad iyo sidoo kale abaaro baasan.
Tuulada Ceelcadde ee ka tirsan degmada Garadag ayaanu maanta ururka Towfiiq baa wuxuu ka fulinayay adeeg caafimaad outreach, kaasoo dadka abaaruhu ay saameeyeen loogu gurmanayey. Mashruucan wuxuu ahaa mashruuc in badan ba socday oo ururka Towfiiq waday. Maanta waxaa degmada Garadag aanu ka sameynaynay olole caafimaad ama adeeg bixin. Adeegan waxaa ka faa'iidaystay dad ka badan 160 qof oo isugu jira caruur, waayeel iyo dumar. Dhammaan dadkaasu waa loo adeegay. Sidoo kale dadkaas waxaa jira waxay ahaayeen dad aada u jilicsan. Waxyaalaha ugu badan ee dadkaas laga daaweynayay ka cabanayeen ama adeeg waxay ahaayeen xanuunada xumadda, qufaca, shubanka, dhiig la'aanta.
Dhallinyaradaas iyo dhakhaatiirtaas oo waktigooda iyo waxa weeyaan timekooda waxa weeyaan u soo huray maalintaa haddii ugana faa'iideeyey dadka bukaanka ah ee abaaraha iyo waxa weeye duruufuhu ay saameeyeen, 260 qofna maanta ugu adeegay goobtan, iyaga oo in ka badan 10 tiim ku baxay degmooyinka dalka ama tuulooyinka dalka ama gobollada dalka u kala baxay, annaguna aanu ka mid ahayn.
Magacaygu waa Siciid Ayaan la Dacar, ahna maamulaha xarunta caafimaadka ee degmada Huluul. Halkan waxaanu u joognaa hawl shaqo magaalada Laasdoomaare. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa tiimka dhakhaatiirta ee ka yimi Burco. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa tiimkaas oo si taxadir mutadawacnimo leh u yimi, dadkaana ugu soo gurmaday, kadib markaanu dhowr jeer la hadalay oo aanu u sheegnay inay xaaladdaas caafimaad jirto. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin ajiibidday noo ajiibeen.
Degmada tuuladana waa Laastomaar, waxay hoos timaadaa degmada Ceelafweyn. Aad iyo aad iyo aad bay u mahadsanyihiin nimada dawada noo keenay. Magaaladu way xanuunsanaysay, waa magaalo waqti, waa magaalo xoolo ku nooleyd. Xoolihii maxaan ku dhahay waqti baa la tegey. Waxa weeyaan magaaladu danyar bay u badan tahay, wax la siisto lama helin dawada xitay balaaba haddii maxaan.
Waa u mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaah baa mahadle markiisa hore, marka xigta wallaahi dadkaas isagoo oo liita baa Ilaahay dhakhaatiirtaa u keenay.
Anuu magacayga iyo magaca deegaankaba ku hadlaya, waxaan ku soo dhaweynayaa ururka caafimaadka ee Tawfiiq oo gobolka Togdheer ka yimi. Waxaan ku soo dhaweynayaa magaalada Coodanle. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu idiin soo dhaweynaynaa, mudanayaal. Dhakhaatiirta waa u baahnayn, aad iyo aad baanu ugu baahnayn. Dadku waa jilan yahay, aad iyo aad buu u xanuunsanayaa.
Anigoo ah dadka ku nool magaalada Coodanle, waxaanu soo dhaweynaynaa dhakhaatiirta noo timi ee bilaashka, dawada bilaashkaa noo keentay baanu soo dhaweynaynaa oo u mahad celinaynaa.
Waxaan ugu mahad celinayaa dawada bilaashka iyo shaybaarka bilaashka noo keen baan ugu mahad celinayaa. Allah ya baarik, Ilahay iyagana xasanaad iyo khayr Allah ka siiya.
Waxaanu joognaa tuulada Ceelcadde, iminka xanaanada baanu taaganahay. Waxaa noo yimi oo noo shaqaynaya dhakhaatiirta midoobey ee xanaanada Tawfiiq. Si wacan bay noogu shaqaynayaan.
Anigu iminka ilmo yar baan wadaa, dawo fiican bay soo siiyeen, waa u shaqeeyeen, si wacan oo jaban bay ugu shaqeeyeen.
Si wacan bay noogu shaqeeyeen, adeeg wanaagsan bayna siiyeen, ilmihii yaraa way noo daweeyeen, sharoobooyin bay noo siiyeen bilaasha, aan lacag waxba ahayn.
Waxaa mahadle inamadaa dawada bilaashkaa noo keenay. Tabcaan baanu ahayn, xumadaana helay, durayo xunxun baana helay, dadkii waa tabcaan. Waxa weeyaan waa uga mahad celinaynaa.
Aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Dhakhaatiir baan noo soo booqatay, si free ah bay bulshada ugu shaqaynayaan. Deegaanka degmada Dhanaano nawaaxigeeda wixii maxaan ku dhahay ku dhowaaba waanu wargelinay, aad bay ugu wada yimaadeen, maasha Allah, aad bay ugu shaqaynayaan, waa mahadsan yihiin dhalinyarada nimanka dhakhaatiirta ee na soo booqday, dee aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Raxmaan raxiim. Horta goobtani waa degmadii Dhanaanood. Dadkanina aad buu ugu tacabsanaa xagga caafimaadka, umulisada mooyaane, xumaddii iyo hargab, oof, waxyaabo badan baa degmadan haystay.